In the heart of Ethiopia's Somali regional state lies Jigjiga, a city undergoing transformation.
Waan kala guraynaa guud ahaan dadkeena.
Kii ina gargaare gacal ahaayo, kii hawsha gaba waray gaabshay, waan kala guraynaa. Kii ina gargaare gacal ahaayo.
Once known for its modest infrastructure, Jigjiga is now embracing a bold future.
Waan kala guraynaa.
One project in particular symbolizes this transformation, the Jigjiga Corridor Development Project. This is no ordinary infrastructure upgrade. This is a vision unfolding. A corridor that links the past with the future, tradition with modernity, and education with innovation. The Jigjiga Corridor Development Project, now entering its final phase, is reshaping the city's main artery road, the central lifeline of the capital.
Guul sidee wuxuu yidhi, guul sidee wuxuu yidhi, waan kala guraynaa.
What once was a dusty, uneven stretch of roadway is evolving into a meticulously planned, smoothly paved corridor designed to enhance mobility, safety, and aesthetics across the heart of the city. At the helm of this ambitious undertaking stands Tikra Architect and Engineering Company, a name now closely tied to the modernization of Jigjiga.
Kala guraynaa guud ahaan dadkeena.
Kii aan gamayne gobanimada jecel gafaanaha dharge hawshiisa gabay waan kala guraynaa.
Entrusted with the design of this massive project, Tikra envisioned not just a road, but a corridor of opportunity, efficiency, and transformation.
Jecel gafaanaha dharge hawshiisa gabay waan kala guraynaa.
The scale of the project is unprecedented. Never before has such an extensive, multifaceted infrastructure development taken place in the Somali region.
Kii goostay wuu geli taariikhda, kii gaabshay wuu hari taariikhda.
The corridor incorporates multiple lanes, pedestrian pathways, drainage systems, and landscaping, all designed with attention to local climate, urban growth, and long-term sustainability.
But this story is not just about concrete, asphalt, and machinery. It's about people. It's about vision. And it's about the future, understanding the importance of real world learning. Tikra Architect and Engineering Company decided to do something remarkable, something that sets a new standard for how infrastructure projects can serve as learning platforms. They opened the door to the next generation.
Gorbood iyo haweenkeed midha ku yaala kii uu guri la ama gubi lahaa waan kala guraynaa. Gorbood iyo haweenkeed midha ku yaala.
Through a well structured internship program, Tikra welcomed engineering students from Jigjiga University to be part of this transformation. These students, many of whom had only known theoretical engineering within the classroom, were now immersed in one of the most significant development projects in the region's history. Here, they weren't just observing. They were participating, gaining practical knowledge, asking questions, solving real time problems, witnessing the bridge between design and execution.
Guulside wuxuu yidhi, guulside wuxuu yidhi, waan kala
The internship provided hands on experience in surveying, design assessment, safety protocols, quality control, and construction management. It exposed them to international standards, particularly valuable as the asphalt laying phase of the corridor is being carried out by an experienced Chinese international contractor. This collaboration brought with it a blend of local and global expertise.
Hayno shaqo ku saabsan muwaadinimo caddaynaysa inaan leelahay dhulka leenahay kana qaadayna qashinaanta iyo waxyaabaha kusoo kordha. Marka waa si aad u fiican.
Waaye.
Aan ka war hayno aan ku ilaalinay ilaa 10 qof oo qashinaantii ah ka war haynaysa guwaalkii meesha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Naasir. Waxaan ku jiray ardayda tiknikada ee laga soo gudbiyey ee sanadkii dambe soo jirtay. Wallaahi corridorka aad baan ugu faa'iiday, weliba shirkadda Tigraar aad bay noo gacan qabatay. Dee annagoo iska baagamudo meelaha iska joogjoogna, iminka intaan taagannahay waxna waa ka faa'iidnaa, aadna waan uga faa'iidnay. Wax fiican aad 70% aad baan u faa'iiday. Kuwa horta runaantii waxaan kuwa aad uga nasiib badan odhan karaya, sababtoo iyagu waxaan weliba helba. Anagu waxaan ahay kuwii waxaa sanadku dhameeyey ee fursadan helay. Wallahi kulley aad baan ugu mahadnaqaya shirkaddan iyo dhammaan waxa corridorka gacanta kula jiro dhan.
Magacaygu waa Cabdiwaahi Cusmaan. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha shirkadda consultantiga ee Tigraar. Waxaan runaantii waxaan imiday anigu bilowgii baan imiday oon shirkaddan aan jaanis u helay inaan la shaqeeyo. Marka shaqooyin aad u kala duwan baa ayaa laga qabtay wadadan. Waxaa soo martay istaabiyo badan bay soo martay. Qaybo badan oo ay ka kooban tahay waddada, iyo waxaan anagu la kulannay horta intii ugu horreysayba bilowgiiba waan la bilownay waddada.
Hadda asfaltigana waxaa ka horreeyey biscourse baa ka horreeyey, way soo martay. Haddana waxaa la saarayaa surveygiina waan joognay oo annagu qalabka si fiican baan u fahnaa. Hadda ka hor waxaa maana fahansanin, waxaan soo qaadanay wax theory ahaan ma soo qaadanay, wax practical maana soo qaadanay. Chance waxaanu helnay shirkaddan markaanu ka shaqo galnay, waxaan chance u helnay inaan instrumentyadii kala duwanaa aanu kala fahanno, habka loogu shaqeynayo instrument kastaba qaabka uu shaqeeyo inaan fahanno. Marka alxamdulilah, si fiican baan u fahnay, khibrad badan oonu ka qaadanay. Waxaana nagu dhiirigeliyey managerka iyaga Maxamed Ibraahim oo chance noo siiyey, mar walba nagu dhiirigelinaya inaan si fiican u shaqeyno. Sidoo kale waxaa isla shaqeynay injineera aad u fiican oo shirkadda Tikraar jooga, oo ugu horreeya Engineer Teddy Mingeto Alexi, oo si fiican noo gacan qabtay, oo runaantii dad injineero aad u khibrad badana. Marka dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa, oo ugu horeeyo injineerka yaga Maxamed Ibraahim oo managerka yaga ah.
Magacaygu waa Sharmaarke Maxamuud, waxaan ahay Injineer Sharmaarke Maxamuud Axmed. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay waxa weeyaan in mashruucan ballaaran ee ra'iisul wasaaraha dalku uu ka fulinayo dhammaan deegaanada dalka oo dhan, dhammaan deegaanada dalka oo dhan laga fuliyo maamulka ee magaalada Jigjiga ama caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu aad ugu faraxsanahay waxa weeyaan in aanu noqono dhalinyarada mashruucani iyaga laftirkooga ka qayb qaadanaya. Khaasatan waxaanu aad xaggan uga mahadnaqaynaa waxa weeyaan shirkadda Tikraar oo noo ogolaatay in ay fursad noo siiso in aan iyaga qayb ka noqono. Waxaanu aad ugu faraxsannahay waxa weeyaan waxaanu hadda ka hor aanu cashir ahaan aanu u dhigan jirnay in aanu practical ahaan aanu u aragno siyaabaha kala duwan ee instrumentigii faraha badnaa ee markaanu survey engineering aanu dhiganaynay aanu isticmaalayn, ama de survey engineering markaanu dhiganaynay aanu calaashan cashir ahaan aanu kusoo qaadanay, aanu practicalkiisa aanu si fiican uga faa'iidaysano injineerada waddadan ka shaqaynaya ee iyagu experiencedka ah. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu maanta, maxaa la yidhahdaa, si wanaagsan aanu u kala garanayno instrumentiyada faraha badnaa ee waddadani loo isticmaalayay. Sida aynu hadda wada arkayno, shaqooyin fara badan oo tan ka horreeyay oo lasoo qabtay baa jira, sida, maxaa la yidhahdaa, hagaajinta, maxaa la yidhahdaa, drainage-yada magaalada, walkwayada oo iyada laftirkeegu waa taqaanaa ma hadda kuwii hore aad looga ballaariyey. Haddana waxa aynu u taagannahay gabagabadii oo waxaa la saaraya waxa weeyaan one layer asphalt oo asfaltigii hore ee jiray korkiisa la saarayo. Marka waxaanu xaggan, maxaa la yidhahdaa, uga mahadnaqaynaa Engineer Teddy oo isaga laftirkiisu aad iyo aad gacanta si wanaagsan noogu hayay, annagana wax fara badan aanu ka faa'iidaysanay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddaanu, maxaa la yidhahdaa, injineerada annaga laftirkayga mustaqbalka wax fara badan ka bedeli doona aanu nahay, in aanu waxaa faraha badan leh aanu ka korsanay, aan ka kororsanay injineerada, in aanu annaguna, maxaa la yidhahdaa, bulshadayda, deegaankayaga intaba aanu uga faa'iidayno. Waad mahadsan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikaafi Bari Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardada jaamacadda Jigjiga, kuwaasi oo kusoo baxay internship mashruucan corridorka. Waxaan fursad u helay inaan ka faa'iidaysto internshipka iyo practicalka jaamacadda, inaan kusoo baxo shirkaddan Tigraar Consultant Engineer. Anigoo ka mid ah ardayda jaamacadda Jigjiga University, arday badanna ay shaqo abuur ka heleen, anigoo la shaqaynayay Engineer Maxamed, Engineer Same, materialkii, structurekii iyo asphalt engineeringii. Aad bay u mahadsantahay shirkadda. Intaa iyo ka badanna waan la sii shaqayn doonaa insha Allah.
Ama gudo waan kala guraynaa. Gurmadkii la soo maray kala garasha Gudo waan kala guraynaa.
Ethiopian vision, Chinese execution, and a shared commitment to delivering infrastructure that will stand the test of time. The choice to involve international contractors wasn't merely logistical, it was strategic. It ensured that the project met world-class benchmarks for durability and efficiency. The road isn't just being paved, it's being built to last. The final phase, the laying of asphalt, represents more than the end of a construction process. It is the beginning of a new chapter for Jigjiga. A chapter where movement is smoother, commerce is easier, and the cityscape reflects the ambition of its people. But beyond the physical changes, something deeper is taking root.